Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan falanqeynta waxaan ku qaadaa dhignaa ama ku falanqeynaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, barnaamijka caawa guud ahaan waxaan kaga hadli doonaa xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan, kadib markii la waayey ama ay yaraatay dayrtii la sugayey biyihii ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed ee inta badan gobolada ku dhaqan waxaa soo wajahay xaalad abaaro, biyolai iyo baadyari. Xaaladaha gobolada ugu daran ayaan, haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, dul istaagi doonaa. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya guddi ka kooban wasiiro ayay qiimeynta abaaraha Soomaaliya ka jira u xil saartay kol hore. Maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan ay ku qaateen Zoomka ama aaladda fogaan aragga ah waxa ay kaga hadleen xaalad ama kaga dhawaaqeen xaalad deg dega ah oo abaaraha dalka ka jira la xiriirta. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxa ay sheegtay in waxa ay ku baaqday in si deg deg ah gurmad biyo dhaamin ah lala gaaro dadka ku dhaqan gobolka Gado oo hadda ay ka mid ah meelaha ugu daran ee abaaraha laga soo sheegayo. Balse aan kulankii wasiirada iyo Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya baaqa ka soo baxay maanta wax badan kaga ogaano, waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Tutorgo. Waxaan sidoo kale barnaamijka inta uu socdo nagala soo qaybgeli doona qaar ka mida gobolada ugu daran ee haatan abaaruhu ay ka taagan yihiin mas-uuliyiinta matala oo aan barnaamijka kasoo qaybgelin doono, balse aan wax badan uga ogaano xaaladaha ugu daran ee gobolka Gado ayaa hadda kow ka ah meelaha abaaraha ba-an laga soo sheegayo oo ay biyarida iyo baadyariduba ka jirto. Marka hore, wasiir, soo dhawow. Marka xiga, bal kulankiinii golaha wasiirada ee maanta waxaa ka mid ahaa waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Aadaa u mahadsan tahay SNTV raadiya iyo shaqaalaheeda, waa idin salaama. Intaas kadib waxaan rabaa inaan yara horumarsado inaan u tacsiiyo dadkii qaraxa ku dhintay habeen hore qaraxa ku dhimanaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii kalena Ilaahay ha u booqdhayo, intii dhaawac noqotay. Guud ahaan waxaan rabaa inaan sidoo kale inaan tacsiyo u jiro dadka COVID-19, maadaama waddankeena uu kusoo batay xaaladda hadda aan ku sugannahay waddankeena oo dhibaatooyin badan ku haya. Marka Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa intii dhimatayna inaan Ilahay u naxariisto, intii kalena inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Intaas waxaan uga baxayaa, maxaa la yidhahdaa, tacsidii. Marka haddii aan kusoo koobo, runtii muddo hadda laga joogo isbuuc ka hor ayaa waxaa bilaabatay in qayladhaanta ay kasoo bilaabato gobolka Gedo. Annagoo markii horeba wasaarad ahaan aan la soconay oo xaaladaha abaaraha iyo biyaryada ay jirto yaa haddana soo bilaabatay. Markay soo bilaabatay kadib waa ba maxaa la yidhahdaa, wasiirka gargaarka iyo maxaa la yidhahdaa iyo wasiiro, wasiirka maaliyadda ka mid ah iyo wasiirada maxaa qorsheynta ka mid ah oo iyo wasaaradaha khuseeya arrimaha biyaha iyo aan laga maarmin in ay isugu yimaadaan shir. Waa ra-iisul wasaaraha dekareeto lasoo saaray ma jirto, laakiin haddana ra-isul wasaaraha wuxuu yidhi bal isarka horta kasoo tala bixiya, kadib unbaa guddiga la magacaabi doona haddii la yidhaahdo. Laba shir baan yeelanay oo aan kaga hadlaynay xaaladda guud ee waddanka ka jiro. Waxay u badnayd, maxaa la yidhaahdaa, abaarahan biyo la-aanta ay jirto yaa u badan. Guud ahaan golaha wasiirada laftirkooda warbixinta maanta aan ka bixinay waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, oo dadka guddiga nagula jiray markaasna ay bixiyeen, waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, abaaraha iyo qaabkii looga hortagi karo meelaha ugu badan. Marka waxaa la isla qaaday meelaha ugu badan oo dhibaatooyinka waddanka kasoo gaaray. Abaar guud ahaan waddanka waa wada gaartay, laakiin haddana, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan gobolka Gedo oo runtii qayladhaantu dadna ay ku dhinteen biyaridaasi ayaa aada loogu noqnoqday. Marka waxaan isla gartay in maxay ahayd oo annaga waxaan geynay wax alla wixii aan ka helnay gobolka Gedo iyo informationo badan aan ka helnay hay-adaha runtii aan ka helnay.
Sidoo kale waxaan meesha ka sheegnay in xogaha la helaya ay u baahan yihiin macnaha 10, maxaa la yidhahdaa, 1,500,000 dad ku dhow, qof ku dhow inay macnaha biyo yaraan ay ku dhici doontaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa soo socda. Marka haddii qoys ahaan loo qiyaasan waa 633,726 qoys yaa macnaha ay affect garanaysaa, ay saameynaysaa.
Ayay saameynaysaa.
Marka intii baan ka hadalnay. Marka guud ahaan marka waxaa laisku raacay maadaama ay priority kala leeyihiin, dhibaatooyinka way kala badan yihiin. Meelna abaarta hadda ay ku bilaabanaysaa, meelna way ku bilaabatay laakiin dhibaata saasay hadda ma gaarsiina, way soo dhowdahay. Meelna intay ku bilaabatay abaartii ay taagan tahay, sida Gedo oo kale maanaa dhibaatooyinka laga taagan yahay. Marka waxaa u badnayd in arrintaasi maxaa la yidhahdaa laga hadlo. Kolleyba maxaa la yidhahdaa guddigaasna waxaa lagu xoojin doonaa in alla intaan laga maarmin guddigaas macnaha ay ka mid noqdaan. Kadibna madax ra-iisul wasaaraha waxaa kasoo saari doonaa dekreeto. Runtii dhibaatada hadda jirto oo maxaa la yidhahdaa lagu noqnoqday gobolka laftirkiisa, waxaan ka sheegnay Gedo meelaha ugu badan oo dhibaatada ay ka jirto oo hadda dhihi karno maxaa la yidhahdaa meeshaas waa desperate, iyadoo aysan kala ficnayn, haddana meelaha ugu badan waa Luuq iyo Doolow iyo Garbahaarey, Ceelwaaq, Rabdhuure iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Bakoolo Yeed ah iyo maxaa la yidhahdaa iyo Baar Dheere, meelaha hadda abaartu ay zaaid ugu tahay. Marka tii baan ka hadalnay iyo wasaaradda qorshaha laftarkeeda waxay ayadahay markaas hayso oo maxaa la yidhahdaa oo ka mid ah maxaa la yidhahdaa maxay hadda ilaa hadda ay gaarsiisay oo
Marka xog ururintii baryahan aad ku shirayseen ayaa maanta la hordhigayo golaha.
Golaha wasiirada. Exactly.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir, waa kugu soo laabanaya. Qadka telefoonka gobolka Gado si toosa haatan waxaa ugu jira guddoomiyaha gobolka Gado, Axmed Buule Maxamed Canjeex. Guddoomiye, soo dhawow haddii aad maqasho. Marka hore, marka xiga, bal xaaladda nololeed iyo abaaraha ka jira gobolka Gado faahfaahino naga sii iyo sida ay u saameysay dadka ku dhaqan gobolkaasi.
Si fiican buuna uga hadlay wasiir, aada baan kuu salaamayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oo naga faa'iideysto idaacadda qaraxii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, sida wasiirka sheegay, iyo dadka cudurka COVID-19-ka ah ku dhintayba dhammaan ee ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo inta ay ka baxeen, inta xanuunkaas hadda la ildarana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaa kadib xaaladda gobolka Gado markaan waxyar idinkaaga sheego, mas-uul, waxaa weeye Gado khayradhaantii kasoo yeertay wasiirka siduu sheegay weeye. Dowladda Soomaaliya aada baan ugu mahad celinaynaa, wayna soo dhaweeyeen, guddiyeyna u saareen siduu hadda wasiirku uu kuu sheegahayay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdanada Soomaaliya. Runtiina wax la iloobi kara ma aha. Haddaan xaaladda kusoo noqdo, gobolka xaaladiisa meel aada iyo aada u adag ayay maraysaa, abaartiina way sii dabadheeraanaysaa. Maxaa jira, xilligii roobka dayrtana gobolka ma uusan helin, gugana dee Ilaahay baa og. Waxaa weye marka dhulkii cudurkii COVID-19-ka ah baa soo galay, abaar aada u kulul baa timid, kulayl, oon, cunno la-aan, biyo la-aan, intaba way ka jirtaa deegaanada gobolka Gado. Aada iyo aadna waa arrin aada u culus weeye. Marka dhibaatada maanta naga soo gaaraysana waa mid aada iyo aad aan la sahlan karin weeye, oo caawa wasiirkii iyo dowladda ay guddiyo u saareyso oo aada arkayso. Baaqyadina way sii socdaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana iyadana way dareentay, kheyr Allah siiyo, iyaguna abaabul bay wadaan. Marka arrin aada iyo aada u culus ayaa haysata gobolka Gado, intaasaana isugu tagtay, wasiir.
Waayahay guddoomiye, marka meelaha ugu daran iyo baahiyahu sida bal ay u kala daran yihiin bal noo faahfaahi. Dadku hadda biyo la-aanta iyo maceelashii biyaha laga cabi jiray ayaa guray, abaartu sida biyo la-aanta ay u dhalisay bal noo faahfaahi. Ma haddii duunyadii Dhirtii ay daaqaysay meesha ay ka baxday oo abaartu dhirtii ay qallajisay, xagga biyaha bal ka waran iyo ceelashii la isticmaali jiray degmooyinka gobolka Gedo.
Horta ceelasha waa sax wey, saad sheegta wey, ceelasha biyo ma jiraan. Ceelasha matoor kalena matoor baa iska saaraya, maanta dhan matoorka waa shidaya, wax biyahana ma keenayo. Waxaa intaa dheer goobaha hadda ugu daran oo aada iweydiisayna dhammaan Gadoo dhan wey, sida hadda wasiirka uu sheegayay, deegaanka Ceelwaaq ilaa iyo Caws Qurun oo aan diif la leenahay xaduud gobolka Jubbada Hoose, halkaa kasoo gudub ilaa Baar Dheere, Garbaharey, Luuq, waxa weye ilaa Karaban, Diida, Canaano, halkaa kasoo wareego webiga labadiisa dhinac ilaa xadka Etoobiya Bakool uu la leeyahay, halkaa Doolow ilaa waxa weeye Beled Xaawo, ilaa iyo Beled Xaawiyo jidka Ceelwaaq u dhexeeyo. Gobolka saad la socotana ilaa 700 ilaa 800 oo kilomitr wey, waana gobol aada u baaxad weyn wa. Marka dhammaan way ka jirtaa abaartaas, waa wax aada iyo aada u saameeye wey dadka.
Waayahay, haddii haatan biyo dhaamin iyo gurmad la isku dayo in dadka iyo duunyada gobolka Gedo ku dhaqan lasoo gaarsiiyo, halkeebaa ugu dhow oo gurmad gacan la idinkaga siin karaa xagga biyo inaad ka heshaan oo kaleeto, oo aada isleedihiin way qoyan yihiin ceelashoodu oo gurmadka waa lagala soo gaari karaa gobolka dadka ku dhaqan?
Wallaahi hadda meesha ugu fudud horta waxaa weeye gobolka waa webigaas, webigaasoo laga dhaamiyo oo labada dhinacba laga aadiyo. Waa midda koowaad oo webigaas inta laga dhaamiyo. Ceelal hadda waaweyn oo aan filahayo inay siday tahay hadda u shaqeynaysana anigu kolley ma aan garan hayo, laakiin muhiimadda waxaa weeye webigaasunba inta laga dhaamiyo, webigaasaasa balagaran kara inta booydaha haddii maarata isheeg hawshaas iyadaa la sameeyo laga dhaamiyo, kaasaana geyn kara webiga labadiisa dhinac dadka deegaanka ku sugan. Ceelashaasna hadda ceelka hadda aan isleeyahay biyo hadda waa laga helayna, laftii biyo la cabi kara maaha oo biyo dadka hadda ku filan maaha, inkastoo dee biyihii aysan badnayn haddana ay biyo kharaara iska yihiin, laakiin meelaha hadda laga samayn karo waa webiga saan jeclahay waay.
Waayahay, bal ka waran dadka xoolo dhaqatada ah marka laga yimaado magaalooyinka hadda aada noo tilmaantay abaartu si daran inay u saameysay, dadka reemiyiga ah ee xoolo dhaqatada ah bal noloshooda iyo sidaad ula socotaan bal hal iyo laba naga dheh.
Dadka saan ula soconno waxaa weeye walaal aada bay u liitaan. Maalmihii hore annaga qayladhaanta aan sameynayna waxay ahayd waxaan ka cabanaynay cuno la-aanta iyo biyo la-aanta iyo xoolaha oo baaba-ahayo. Saad la socoto hadda geeri baa timid oo dadkii oonkay u dhammaanhayaan. Marka waxaa weeye arrintaas oo dhan baa jirto, waana arrin maaragtay isheega dhibaatadeeda leh. Waxyaabihii aan ka qayli dhaaminaynayna kamid ahayd oo ahayd war maanta xoolihii iyo waxay taagan tahay maaragtay isheeg in la sameeyo, laakiin waxaa nagu soo foodlay in dadkii ay u baaba-aan arrinta iyada. Wayna timid arrinta iyadahayd oo dadkii waa u dhinteen. Waxaa kaloo rabaa inaan ku sheego ayixii Soomaaliya ka jiray haddana waxaad moodaa gobolka inuu ku habsaday. Xogaha haddaan helayno waxaan maqalnay xoolo dhaqaaqila oo ayaxa uu ku degay oo laftii maarata isheeg uu maarata isheeg uu ku degay. Xogahaas hadda waana soo gaareen. Marka waxa weeye dhibaatadaas oo dhan baa ka jirto oo gobolkii runtii arrintiisa arrin aada maaragtay u adag weye, aada u adag ayaa ka jira. Marka waxay ku fiicanta maanta toddobada degmo iyo deegaanada gobolka Gedo. Macnaha waxaa weeye toddobada degmo iyo deegaanadaas sida Geedweyne, Boholgaras, Yurkud, Qooney, Ceelcadde, dhammaanba waxaa weeye waa meel hadda laga astabalay garayn karo weye. Marka hadda dhinacaas Ceelcaddo oo miyigaas hadda laga reebo, inta kale waxaa weye waa in ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maaragtay qaranka Soomaaliya iyo maamulkaba ay gacanta ku hayaan weye.
Marka sidaasna wey.
Maxaad nooga sheegi kartaa degmooyinka hadda dadka abaaraha iyo biyo la-aada ugu dhintay iyo tiradooda inta ay la eg tahay, iyo ilaa iyo hadda degmada ugu daran ee biyo la-aantu sida rasmiga ay u taabatay?
Deegaanka waa isku wada mid. Horta gobolka Gedo wuu isku xiran yahay. Wixii aan u dhoweyn deegaanadaas, ceelashaan u dhoweyn oo ceelashooda ay wada gureen weye meelaha ay dhibaatada ka jirto, oo aan kaaga soo bilaabay Soona Diib, Ceelwaaq ilaa Baar Dheere ku imow, Luuq ku imow, ilaa Diidaca, Diidacanaano ilaa Qoonoy, xaduudka Etoobiya ilaa 100 kilomitr u jira Luuq ilaa Dharaawe, halkaas soo aad ilaa waxaa weeye Luuq iyo Beled Xaawo inta udhaxayso, oo maaragtay isheeg miigaa weyn oo meesha ku jiro, oo ilaa iyo dhulkii aada maqashay, oo ilaa Tuulo Barwaaqo, ilaa Garbaharey, ilaa Buraa, ilaa Bursagaar, ilaa meesha la yidhaahdo dhulkii Gadoon Dhawe, ilaa Qadiijo Xaaji Dhamasto, ilaa dhulkaas hadee ninkii qofkii yaqaanaa garanhayo, waa dhul baaxad leh. Dhulkaasoo dhan marka dhul isku wada xiran weyo, waana dhulka ay degan yihiin dad xoolo dhaqataa. Marka dadka xoolo dhaqatada ah dhulkay waxay cabaayeen waxay ahaayeen roobkaasoo isku dhadhow oo tugagaa biyo ay ka helaan, ceelal gacmeedyana ay ka samaystaan. Ceelal gacmeedyadina waa ka go-een, biyaha ma jirin oo xilligii aan soo dhaafanayna roob lama helin. Hadda oo aan joognana dee wuxuu noqonaya ma lama saadaalin karo. Marka intaasaa jirto, dhimashadana marka way jirtaa, tirakoobkeedana wuu jiraa, oo inkastoo hadda aan tirakoobka saxda aanan kuu sheegi karin, laakiin way jirtaa geerida. Shalaa hadda u dambeysay waxaan soona ceel waa ka maqalnay inay laba qof ku dhimatay, waan ku indhaas.
Waayahay, ugu dambeyn muxuu yahay baaqiinu marka mar haddii noloshii dadka ay ugu geeriyoonayaan meeshii biyo la-aan, gurmadka aad filaysaan muxuu noqon karayaa iyo qaabka aad isleedihiin gacan dadku waa ay ku heli karaan haddii loo wada istaago?
Annagu waxaan qabna waxa weeye, horta annagu dawladdanada Soomaaliya horeyna waan maaragtay baaq waan ugu dirnay, waana ka codsanay, wayna naga ajiibeen, guddiyo wayna u sameeyeen. Aad baan ugu mahadcelinayna. Horta annagu kow Ilaahay baan maaragtay gacmaha loo baryaa, loo hoorsadaa marka waxaan kale ay dhacaan. Alla kasokowna dawladanada Soomaaliyaan annagu maaragtay sheegaan ka warsugaynaa insha Allahu tacaala, iyo dadka u dhashay deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa dadka walaalahooda dhibaatada haysata ona gurmada. Soomaali caadadeeda waxaa weeye maanta meel kasta uu dhib ka dhacay, sida hadda waxaa u dambeysay Beledweyne, waad la socotaa, Soomaali oo dhan baa isugu tagtay. Gobolka Gadana maanta waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay isugu imaan doonto oo ay arki doonto dhibaatada Gada ka taagan. Dowladdanadana aad bay u mahadsan tahay, waan la soconaa xoogaha guddiyaday u saareen iyo sida wasiirka uga warbixiyey, iyadana rajo weyn baan leenahay. Waxaa guula maanta cid kasta oo isku dayda gobolkaas inay wax ka qabato, inay goobo u fududeeyo iyo goobo u sahlo ay kasoo wada degi doonaan, oo maanta maamulkana uu gacanta ku hayo gobolka.
Aada u mahadsan tahay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Canjeex ayuu ahaa. Gobolka Gedo qadka telefoonka ayuu inoogu waramayey. Wasiir Daahir Cabdi Cabdullahi, aan kusoo laabto, bal xaaladda waad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay xaaladan in gacan looga geysan karo mar haddii dadkii ay biyeli u geeriyoonayaan, gurmad la sugaa waqti badan uu qaadan karaya? Waxa ugu habboon ee hadda ka golo wasiir ahaan aad isleedihiin gacanta ugu horeysa dadka waa lagu badbaadin karaa?
Bismillahi, aada umahadsan tahay. Guddoomiyahana aada u mahadsan yahay runtii, wax badan oo iftiimiyey. Annagu ka dowlad ahaan kolleyba dowladdu way bilaabi doonta haddii la yidhahdo inay gurmad ayada ay wax bixiso sida hadda lagu tala jiro. Marka fikirka aan kuu sheegi karin, laakiin waa ku tala jirtaa oo guddiyadii iyo wixii baa hadlaya hadda qaabkii loo gaarsiin lahaa, maxay ahayd oo waxa ugu horeeya gacanta dowladda inay noqoto. Sidoo kale dowladda baaq ayay jeedin doontaa oo idaacadaha waa ka maqshan, qaarna waa la jeedin, lakin hadda waxaa la jeedin doonaa baaq kale oo hay-adaha macnaha maxaa la yidhahdaa dadka kaalmeeya inay wax la gaaraan. Hay-adaha keliya ma ahe, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, Ilahay wax in la wargeliyo, culummada inay ka hadlaan dhibaatada meeshaas jirto. Marka waxaa socda campaign weyn oo ku saabsan arrintan Gedo. Haddii la yidhahdana waxaan rajaynaynaa inuu Maxaa la yidhahdaa, dhibka inuu naga sii yaraado. Saa la socotid waddanka, maxaa la marna biilii baa loo dhintaa, marna waxaa waaye biyaha dad dilaay oo webi fatahaada iyo wixii dad dilaay. Marka insha Allahu tacaala haddee ka dowlad ahaana qorshe weyn oo 5 sano qaabka loo maareeyo biyaha qorshaheedaan samaynay haddii la yidhaahdo, waan hirgelin sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo. Marka runtii arrintan waa arrin anaga dhanna wada taabatay, Soomaalina ay wada taabatay weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, dowladdana kama seexanayso haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhahdaa, gurmadka ugu dhaqsaha badan meesha la gaarsiiyo.
Waayahay, xaaladan biyihii deyrta markii la waayey, guddiyadiinii iyo shirarkii isdaba yaalay ee qiimeynta abaaraha dalka soo wajahay aad kaga fadhiisanayseen, siyaabo kala duwan ayay qiimeyntu noqotay, oo gobolana hadda ayay xaaladii haysataa, gobolana waa laga cabsi qabaa. Meelaha ugu daran ee hadda marka Geda laga yimaado aad isleedihiin way saameyn kartaa abaartan, dadku waa wada reemiyo goboladoo dhan waxaa laga yaabaa abaartu inay lugta dhigto, meelaha cabsida laga qabo hadda maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta meelaha ugu daran oo hadda la leeyahay cabsida laga qabo waa, maxaa la yidhahdaa, gobolkan Bakool oo Bay ka tirsan way ku jiraan, oo ayaga warbixinada badanaa keena iyo wasaaradda oo shaqaalaheedii laftarkeedii ay qaar ka mid ay isku duwayaal ay u joogaan. Marka waxaan warbixinadan waa warbixino sax ah oo hadda la keenay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Midda ugu horeysa waa un hadda maxaad haystaa, waa imaanaadtii oo ninkii falaarka lagu dhufanayo todobada mise tan teen kaa bixiya falaarta la dhahay, horta aan fariista tii futada iga sii buu yidhi. Marka hadda tan ugu daran waa tan xaaladan gobolka Gedo. Marka insha Allahu tacaala qayldhaanta waa socotaa. Waxaan ku kalsoonnahay in ummadda Soomaaliyeed ay gurmad deg deg ay la gaari doonto, ayadoo dowladdana ay hogaaminayso, ay meesha oo, maxaa la yidhahdaa, wax badan ka hagaagi doonaan.
Way abaaraha hadda inta badan dadka xoolo dhaqatada ah iyo magaalooyinka ayaa ay saameysay, oo hadda gobolka Gedo meelaha la tilmaamay waa meelo dadku ay u badan yihiin. Dadka horey waxaa u saameeyey, sida guddoomiyuhunu ka dhawaajiyey, dalagii iyo wax soo saarkii dalka in ay u naaqusiyey anyaxii dalka ku habsaday. Saadaal ma jirtay ka wasaaradda tamarta ahaan aad kaga warqabteen xaaladan biyayarida ah dalka in ay dadka u saameyn doonto?
Runtii waa jirtay, sababtoo ah, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddu hadda biidhaamintan iyo abaarahan dhacay hadda kow ma ah. Waxaan waa natural, wax dabiici ah oo sanadkaas soo noqnoqda. Un waxaa lagu tala jiraa qaabkeen aan isaga celin karnaa waxaan sanad kasta imaanaya, mar kasta imaanaya un baa lagu jiraa. Wayna la socotay dhaqdhaqaaqyada ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, in biyo yari ay imaan doonto, sababtoo ah deertii ay yaraatay bisaa adigo aa sheegtay, biilaanta ay ku dhacday, ceelashii qaar duugmay laftarkoodii u baahan, maxaa la yidhahdaa, in dib loo furo. Waxaa loo baahan yahay biyaha laftarkoodii imaanaya hadduu roob da'o in laga faa'iidaysto, oo baraakadihii iyo, maxaa la yidhahdaa, warahii iyo wixii dhan in la qodo. Marka taas waa istaraatiijiyad gooni ah oo wasaaradda ay ka leedahay. Laakiin, maxaa la yidhahdaa, annagu hadda waxay taagan tahay qaabkeen hadda waqtigaan la joogo wax u qaban karnaa. For example, hadda wasaaradda maxay qabatay? Hadda ka wasaarad ahaan, inkastoo ay iska yar tahay, tirada ay iska yar tahay, 5,000 oo qoys oo afar degme ka mid ah gobolka Gedo yaa biyo loo bilaabay ama beri bilaaban doon haddii la yidhaahdo. Afar degmo waa Luuq, waa Baardheere, waa, maxaa la yidhaahdaa, Doolow iyo Rabdhuure. Afartaas degmo yaa 5,000 oo qoys waxaa ka faa'iidaysan doonta 30,000 oo qof. Qoyskiiba haddii lix lagu dhufto waa 30,000 oo qof. Marka 30,000, 30-kaas kun qof bil biyo dhaamin ayaan u sameynayna, waana beriyay bilaabanaysa haddii la yidhaahdo. Wasaaraddii waxaa iska kaashanaya hay'adda UNICEF la leeyahay oo weligeeduba ay wada shaqayn ay ka dhexaysay. Marka runtii, maxaa la yidhaahdaa, waa iska bilow, laakiin baahida way ka badan tahay. Waxaan baahida Gedaha hadda taallo way ka badan tahay, baahida guud ahaan dalka taalna way kasii badnaanaysaa. Marka laakiin hadda waa uun bilow. Waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhahdaa, dadka muxsiniinta iyo ganacsatada iyo dowladdu ay hormuud ka tahay oo iyada ay bixin doonto haddii la yidhahdo qarash bay bixin doontaa. Wayna ku dhawaaqi doontaa mar dhow, maadaama dadka wasaaradihii ay ka shaqada lahaa hadda ay ka shaqaynayeen. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan waxaan horta marka koowaad ay arrintan emergency-ga ah ay meel naga korto insha Allah.
Waayahay, xaaladda hadda dalka uu ku jiro, iyadoo xilli COVID-19 khatar badan dadka uu ku hayo, oo Soomaaliya rogaal celintiisi aad arkaysa inuu u saameynayo, dadkina u wada geeriyoonayaan, ayay haddana xaaladan abaareed Dalka ka taagan tahay hadda. Marka seebaad is leedahay xukuumad ahaan way u heli kartaa in ay daboosho baahidan hadda soo baxday, abaaraha dalka iyo dunyadaba, dadka iyo dunyadaba saameynaya oo goboladii ka dilaacay, iyo xaaladan kaleeto COVID-19 oo isna khatartiisa leh?
Runtii waad mahadsan tahay. Ka xukuumad ahaan, xukuumaddu waad og tahay oo abaarta iyo biyo la'aanta hadda keliya ma soo bilaaban, waa jirtay. Xukuumadda guddi bay u saaraysay, waxbay ku yaboohaysay, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadana waxbay ku yaboohayaan iyo dadka lacagaha leh. Marka dowladda un baan aan ka wada sugaynaa inay, maxaa la yidhahdaa, wax alla wixii la kari karo markaas dowladda ay kari karto inay bixiso, iyo intii kale oo laga heli karo ama hay'adaha shaqada biyaha iyo waxaas laga heli karo. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in bal dowladdu ay marka hore ay bilaabi doonto, ay yaboohi doonto biyo.
Way wasiir, xaaladaha dunida saadaal ayaa wax kasta lagu sii ogaadaa oo hadba cimilada waa loo diyaar garoobaa. Wasaaradda tamarta iyo biyaha ka warqabkeeda iyo xaaladaheedii, ka warqabkeedii in ay xaaladan soo wajahda dalka oo hadda lagu soo baraarugo, maxaa keeni kara, idinkoo aan ognahay inaad iskaashiyo maamul goboleedyadii iyo shirar waqtiyo badan qaadanaya isugu imaanaysay?
Runtii waa mahadsan tahay. Saadaasha hawadu runtii wasaaradda gargaarka yaa horta manaha waxyaalihii la yidhaahdo haddii wadanka uu dhibaatooyin abaaraha dhacdo ama wax kasta ha dhacaan, waa wasaaradda gargaar aan leenahay oo ku shuqulle. Iyada laftirkeeda saadaasha hawada qayb ka mid ah ay leeyihiin, department ay leeyihiin. Dabcan wasaaradda ganacsiga laftirkeeda department ay leeyahay, weli ma shaqeeyo, laakiin waa department oo saadaasha hawada ay ku xinayso. Marka guud ahaan markaa fiirisid, waxaan waa laga warqabay, wax oo natural ah waay markaas dhacayo soo noqnoqda, laakiin waxaa laga hadlayaa bas keliya qaabkeen ugu diyaar garownaa. Marka diyaar garowga waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay qarash ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, technical alaabtii lagu fulinaya, waxaasay u baahan tahay. Marka laakiin anaga waxaan samaynay, maxaa la yidhahdaa, qorshihii lagu gaari lahay waxaas waa samaynay oo 5ta sano soo socota haddii la yidhaahdo qorshaha biyahan la yidhahda waa soo bandhignay, golaha wasiiradana waa ansixiyeen. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah in, maxaa la yidhahdaa, sanadkan sanadkiisa aysan saan noqono oo wax badan iska bedelaan waddanka.
Wasiir, iyaad is leedihiin iskaashi waa dadkan abaaraha loo gurmanayo ay saameeyeen way idin noqon karayaan haddii isgarabtaag dowladda dadaalkeeda ay la soo garab istaagaan?
Waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, intaanan baaq dirin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, runtii nagu dhiirigeliyey in, maxaa la yidhahdaa, wax kasta soo baxa, dhibaato kasta waddanka soo baxda, in hay'adihii shaqada ka lahaa, wasaaradihii shaqada ka lahaa ay ka fariistaan. Runtii ra-iisul wasaaraha juhdi weyn uu geliyay arrintan abaaraha, oo maxaa la yidhahdaa, markuu maqlaybu wuxuu u saaray, maxaa la yidhahdaa, wasiiro kasoo tala bixiya. Waa u mahad celinaya. Madaxweynahana sidoo kale waa u mahad celinaya. Intaas markii laga gudbo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan baaq u diro oo ku saabsan in dadka dhibaatada ay soo gaartay hadda la daalaa dhacayo biyo la'aanta inay gurmad deg deg ah ay la gaaraan oo biyo ah, si ummadda Soomaaliyeed ay u kala u badbaado, sidoo kale xoolaha laftarkooda ay u badbaadaan. Sida aad la socotaan, haddee baryahan dhan aan qaylada ku jirnayo, dal dunyo iyo noolba maana dhibaata ka dhacday. Waxaan u rajaynaya inay ganacsatada, culamaa udiinka oo dadku inay wacyigeliyaan, maxaa la yidhahdaa, ayna ka wacyigeliyaan arrintan biyaha, iyadoo aan ognahay inay wacyigelintii COVID-19 ay socoto, haddana tan waa khatar laftarkeedii, waa dhimasho iyo dhimasho uun, maxaa la yidhahdaa, waana muhiim. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayun." Biyo ayaa ugu horreeya nolosha adduunyada, waxyaalaha ugu horreeya way. Marka in xoogga aan saarno ummadaasna la badbaadiyo, ganacsatada iyo cin alla intii Ilaahay wax siiyey laftarkoodii ay wax iska qaadaan oo, maxaa la yidhahdaa, dadkaas loo gurmado, iyo hay'adaha caalamka ayaga laftarkoodii inay gurmad deg deg ay la soo gaaraan, maxaa la yidhahdaa, ummadaas dhibaataysan oo xaaladda bini'aadam ay kusoo korortay. Dabcan dowladduna waa un hogaankii, ayada un baa qabanayso oo, maxaa la yidhahdaa, wax alla wixii karaankeeda kuga aadan yahayna wayba ku yaboohi doonta haddii la yidhahdo. Marka baaq dheer ayaan u jeedinaynaa dhammaan cid alla ciddii khusayso, inta bini'aadamka oo arrintan ka damqanaysa. Aadaan u mahadsantihin.
Ugu Ugu dambeyn, hay-ado caalamiya oo arrintan aad isleedihiin iskaashi waa kala sameyn kartaan, maadaama ay dalka safaaradihii dunida ee dowladda Soomaaliya saaxiibada dhow dalalka la ah ay lahaayeen ay ka furan yihiin, yaad isleedihiin laftirkooda gacan waa looga heli karaa iskaashi in lagala sameeyo arrintan oo ay gurmadka qayb ka noqdaan?
Runtii abiilkan waa abiil qaran, national emergency weeyaan. Haddii la yidhahdo golaha wasiiradana waa looga hadlay in national emergency la sameeyo oo lasoo bandhigo. Haddii la yidhahdo ayaga unba qaabkay u qaabeynayaan iyaga yaqaana. Marka dowladdu waxaa kasoo bixi doona kolleyba abiil oo loogu, maxaa la yidhahdaa, loogu yabaho laga weydiisanayo dowladaha, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibada la ah iyo safaaradaha jooga iyo in Allah intii hay-ada ah. Marka taas waa uun tan dowladda unbaa iyadaa shaacin doonta haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan dowlad goboleedyada laftirkoodii, waa dowlad goboleedyadii, ayaga ayaa mas-uul ka ah dadka deegaanku. Mas-uuliyadda waa la wada leeyahay, haddana mas-uulay ay ka yihiin. Waxaan codsanaynaa inay qayladhaan ay kusii daraan, ay kala shaqeeyaan, ayna fududeeyaan gargaarka soo gaari doono, inay fududeeyaan dadkaas loo gaarsiin doono. Marka ayaga laftirkooda codsigaasaan ujeedinaya insha Allah.
Gobolka Bakool oo kaleeto hadda xaaladihii go'doonka Al-Shabaab ay geliyeen degmada Xudur oo kaleeto, bal ka waran noloshii iyo dadka gurmudkii ay heleen? Xaaladan oo kaleeto ayaa hal mar qayla dhaani timid, waa laga jawaabay. Ma is leedahay tan biyo la-aanta ah ee dadku ay u geeriyoonayaan gurmad dadku lagu badbaadiya ayaa ay heli doonaan rajada?
Rajadu aaday u fiican tahay. Markee dadka Soomaaliyeed qabkooda aqaana iyo, maxaa la yidhahdaa, naxariistooda aqaana. Dadka Soomaaliyeed waa dad hadday wax dhacaan oo ay arkaan isu gurmada, dad ku fiican waxbixinta weeyaan. Marka insha Allah rajadeena aad 100% ay u sareysaa in dadkan lala gaari doono si deg dega, weliba, maxaa la yidhahdaa, arrimahan biyaha ku saabsan.
Aada umahadsan tahay Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Titorgo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, oo caawa barnaamijka marti noogu ahaa. Wixii kasoo kordhaa xaaladan biyo la-aanta ee abaaraha dalka ka jira ay sababeen iyo gurmadka la filayo in la gaarsiiyo meelaha ugu daran ee haatan qayladhaantu ay kasoo yeerayso, haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado, barnaamijyadayada soo socda waxay noqon doonaan kuwa aan ku joogtayno, mar kastana meesha ay wax marayaan aan idinla soo wadaagno. Aadaan kaga mahad celinaya, wasiir, waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga barnaamijkii caawintaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka iga caawiyey soo saaristiisa iyo tabintiisa intaba, iyo farsamo yaqaanadii raadiyaha iyo telefishinkaba. Ana dhammaanteen oo isku duuban, taniyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelya, saaxiibayaal.